Diray oo looga reebay kii Garxajis. Waa waxa weeye suldaankii guud iyo garaadkii guud baa is arkay in la yidhaahdo, ma garad, oo nabad xidhay. Laakiin garaadku wuu ka caqli badan yahay, wuu fahansan yahay hadalkii cad buu yidhi: bartan soo istaag, ku dhawaaq inaadan dhula aanu leenahay aadan u socon. Waana la turjumay, adduunkao dhanna waa loo diray, ma garad, iyagaa gool laga dhaliyey. Waana soo istaag, wuuna ku dhawaaqay isagoo weliba hadalkii maldahaya oo le dhul Soomaaliyeed kuma soconno. Marka dhul Soomaaliyeed kuma soconno uu yidhi, haddana garaad baa ka dhinac qaatay, wuxuu yidhi: adiguna dowladaada aamin, kala dowladaynu nahay, inagana teena taayadaanu aaminsannahay, oo dowlad baa meesha ka jirta weeye, oo de isimo iyo waxaas wixii nabadeyna mooye, wixii dowladnimo dowlad baa meesha ka jirta. Hadalkii waa loo dhameeyey ninka haddaa fahmaysaan. Waxaan arkayay dhulbahanto badan oo qolol u furan yihiin oo nabad baa xidhantay, nabad baa dhacday, nabad baa jirta, hala soo dhaweeyey. Nabadi ma dhicin, nabadina ma dhowa, nabadina ma jirto. Nabadana ninka doonaya isagay ka xidhantaa. Ninka hadda hubka iyo ciidanka iyo diiwaangelinta samaysanaya, sheekadan 6 bilood ka hor baa annaga naloo sheegay. Sanadkan intuuna bilaabmin ka hor ayaa nalagu yidhi nabad baa wax lagu raadinaya, haddii lagu waayana xoog baa lagu doonaya. Ka Arabna wuu sheegay maalintii dhaweyd soo qorayay meeqaalka ah bari Puntland ba waxaan ugu soconaa nabad aan la xidhanayna, oo la weydiina lahaa nabaddu maxay tahay, hadday nabadaas la waayana dee dagaal baan ka xignaa buu yidhi. Marka nimankan horta niman run sheega maaha, 100 kitaab hadday ku dhaartaan run ma sheegaan. Wuuna soo fadhiistay odaygii, maaragtay inaad aragteen mooye, odaygii maxaa Faysal Faaruq wuu hadlay oo khudbadiisii wuu jeediyey, ma garato. Odaygii xumay Buur Madowna tanag Faaruq ahaa been madow wuu hadlay isagana, oo dee isaga cidiba wax iska weydiin mayso, kuwiisii buuna meel ku hayninba. Nabadna uma qaadi karo, colaadna uma qaadi. War shaashada garaaca, gabadha u garaaca shaashada ra'iisa siiyo. Marka anagu waa soo dhaweynaynaa wax alaala waxay rabaan. Haddii dagaal weliba wuxuu yidhi garaadka ma taqaanaa idinka haddaad soo noqotaan awal waanu idiin naxayna buu yidhi. Kelmaddaa ma idin maqal? Awal waanu idiin naxayna buu yidhi, laakiin haddaad soo noqotaan hadda idiin naxi mayno. Majeeni kelmaddaas idin dhaaftay saare ma soo maad arag? Haddaad soo noqotaan buu yidhi, awal waanu idiin turaynay, laakiin hadda idiin turi mayno. Marka waxay la
Ogbaad wixii dhacdayadu hadleen, sorry.
Marka Laabili baa joogta, laabiliya soo dhawow.
Laabliya siinay laabli.
Bal meeshaan waa waxaynu ka hadlaynay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayra akhyaarta waan wada salaamayaa, garyaqaan Dayla heer maxaa ku qon intaa waa iga masaxan.
Heartless.
Intaa kalena waan salaamayaa reer Khaatumo, Soomaali weyn waan salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allahu fi. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah xurmad leh, isika guud ee Hartiyeed, gudoomiyaha maad aragtay dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya markaan leeyahay waa Soomaaliya totally weeyaan. Iyo xakumaa garaad. Wuxuu tegay garaad Sayra inaad ogtihiin mooy maalintii dhawadan kaa lahaa odaygii shuuliyaha waaweynaa caloosha weynaa maalin waxa laga soo celiyey kuma lahayn halkan xuduudda ay ka leedaho maad aragtay Wajaal. Halkaa buu ku socday, waa la diiday. Rag badan oo reerahan kamida ganafka lagu dhiftay, rag badan oo keligii maahan, isimo badan baa dibadda la dhigay oo nooma soo gelisin laga yidhi. Waxaa la ogaa isimadeena inay imanayaan, isimadii Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali oo dhan baa ku dhammeyd meesha. Soomaali si u dhanta oo dhan baa caleemas maad aragtay caanashubkaa ku dhanaa. Waxa weeyaan li'annahu dadka maad aragtay markaad ka beeni baxdid oo ummadda dhibaato maad aragtay dhibaataysid, tabtaa meel kastaba cambaar baad ka yeelan, saabaad lagu nici. Marka waxa weeyaan meesha madal waxay ahayd dhaqameed, meel Soomaali iskugu timiday ayay ahayd. Garaja maxay ahayd Sayray, waxaad ka dhawaajisay odaygii raaye Shabeel baad ka dhawaajisay. Gacantiisaad ka dhawaajisay ma?
Munaafiq wey. Haa.
Odayga wuxuu leeyahay
Warqadii loo wareegayay ma arkaysa maanta?
Faranji baan isagu leeyahay faranji baan kugu soo qoray. Odayga wuxuu leeyahay faalis baa ku dhiftay odayga. Inaad aragteen marka interviewsiyada laga qaaday, gacanta gariirta, afka sidaa ugu celiya, carabka adag odaga.
Valid. Haa, okay.
Odayga gacanta way gariirtaaba odaygan Jabeel. Inaad aragteen mooyaane daamacadaankaayoo dhan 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 buu ka haystaa.
Waxa weeyaan Garaad Jaamac maanta sidii loo baahnaa buu hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah fiih. Aarka markuu hadlana inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhulki reerka gobolka uu dhumay waa ooyin saaka. Imisadii waxaan sheegay, imisadii waxaan qolkii horta yaa fureed, qolkii aan galay, qolkee ahayd aan saacadda qosley. Waxa weeyaan dhulkaa la danaaniyey, fursad uu maad aragtay uu ku helo rabbi shaahido, dhulku ka taagay, dhulka ayuu ka taagay, isagoo de hadalka sarbeeb maad aragtay, sarbeeb maad aragtay, sarbeeb ahaan u dul maray. Raggan maad aragtay, ninkan Suldaan Daauudkana wallaahi maad aragtay Garaad Jaamac horta waa ciyaar maaha, waa gangster, waa gangster weyn. Wuxuu sameeya garanaysaa, isaga magaciisa garanaya, hadduna iska duray uu yidhi ayuu ku sheegay. Wallaahi bilaahi halkaa wuu xaqiray, xaqiraadna waan ka arkay halkaa oo loo baahan yahay waxyaala qaarkood. Isimadii Khaatumo oo hartiyeed oo dhan baa joogay. Islaan Ciisihii Majarteenkaa joogay, oo waxaa joogoo kale ugaaskii guud ee Mareexaan. Halkan calamas maad aragtay caano shubkan waxaan u malaynayay inuu suldaankii Mareexaan ahaa, reer Dalal ayuu ahaa halkan maanta lagu caano shubayay. Soomaaliya o dhan meesha ku dhaneed walaahi qurux iyo anu horta waxaan ku jecelahay madarka isimada hartiyeed, khaasatan reer Khaatumo, say isku garab socdeen inaa arkaysin mooyaan, sidaa isku garab dhag dhag dhag. Waa isimada quraatay maanta laga heli karayo Soomaali PhD oo tacliin sare leh, oo maad aragtay hadaladooda markay hadlayaan hadaladooda miisaan yihiin, haddayna hadlin dhaqaaqooga jeestiga se u dhaqaaqayaan ya wala information bay bixiyaan dhaqaaqooga quraata, iyagoo hadlin ayay body language-kooga dhaqaaqa ayuu madaragtay la turjumaa. Marka waxa weyn aarkiiba caawa hadlay, reerkii dhan maskaxda dhulka kula dhuftan waa ku wala ooyay, wala barooranaya. Odaygii shiiliyaha weynaa waa ka caawa ooyaya ee meeshii qayqaylinaya. Reerkii waxaan sheegay tiim Mulaaxo baan sheegaya, tiim Mulaaxo see dareemaya yoocadii bay sheegteen ayuu sheegtay caawa ya tiim Mulaaxo see dareemaysa ilaa yoocada waa ka sheegteen ya ninka u dhibay Salaaxatiin waxa weeyaan oo kale.
Magac naga daa. Magac naga daa.
Mamsi.
Thank you.
Mamsi, runta la isku sheegaya maanta waxba la isku qarqarini.
Magaca ka daa. Waxba kama gelin. Dadka dadka yani waa la saaran yihiin, ma fahantay reerka.
Tiim Mulaaxo
So
Waa caadi weeyaan, wax beena maaha waxa sheegano, waa wax runa.
Maya, laakiin dacaayadda taasoo kale madaxweyne way ka daa, please.
Maya, dee ismadeedu waa kuwa isgarab fadhiyo, meeshana ismaa ka taliya.
Ma taas ma aha marka oo diin tiin Mulaaxa Ka daa, please.
Tiim Mulaaxo diidan.
Laabli ku soco.
Waxa waa caadi weyn hay.
Wala la fadhiya because I respect dadka waa gabdhaha.
Marxaba hay.
Memberka qolka. Thank you.
Marka waxa weeyaan gobonimo yaa ka dilaacday halkaa, maasha Allah. Wallahi de si fiican buu hadlay reerkaana, de waad arkaysu hadlayay reerkii ooyin. Wallahi nacam, dad baa ooyayba maanta sida loo ooyay haddaad arkaysa anaa naxayba. Qumbulad baa ku rida gabar, qumbulad dhulka 100 360 degree wareegay reerka ooyin haddaad arkaysid. Marka waxa weeyaan hal kelmadda Leyla ka dhawaajinaysana waa run ku dhex jiray, haddaa waswaashiina waa la iska kin celin wax waa ayuu yiri. Marka waa saa loo baahan saa sidaa inaa loo hadlo, ismada Warsangeliinay saa hadlaan baan u baahanay ku tuntaan igna. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka baxayna hadalka. Anoo ku farxay Garaad Jaamac hadalkiisa ku dirsadaa farxaa, wallaahi bilaahi tallaahi alle anaga isinkayga nooga dhig.
Haa, horta ismadeeda anaga waa isku af, waa isku mid, iyo shacabka waa isku mid. Wixii siyaasada waa iska siyaasad, iyo waxa meelahan ka qayliya cidnama matalaan. Dadku saa isu dhinac fadhiyaan ba isu wada dhinac fadhiyaan, waana isku mowqaf, waana isku wada hadal. Qof kastoo daaroodoo meel fadhiyaa dee mowqaf iyo go-aan bay wada leeyihiin. Waxa dhulkooda loo socda la doonaya, dadkana doonayaan ay isugu soo dhex tuurayaan shirarkoodana, dee waa dhulkooda, wayna og yihiin. Marka taladii mowqifkana garaadka guud baa joogay, isinka guud baa joogay, suldaanka guud baa joogay. Muhiimaddu waa intaas in laga qaato oo dadku ay dad wada dhashay, wada mowqif wada yihiin. Waxa meelahan ka qaylqayliyaa cidna ma matalaan, dadna ma matalaan. Marka nabaduna waxay ka xidhantaa halkii gabaygii inanka yaraa tiriyay, haddaan ina Garaad Cali gacaliyo jooji la odhan maantay taaganta, isagoo dhagax tuurayo gabaygaa tiriyay maalintii Laascaanood dhexdeeda laba siriyuu marayay. Maantana ina Garaad Calaa gundaha la haystaa. Wuuna sheego, wuxuu yidhi haddaad soo noqotaan awal waan idiin tudhayna, maanta idinma tudhayno. Wuuna u sheegay inuusan dhul ayagu leeyihiin duulimaad ku ahayn.
Dhulkooda aanay taaka ka tegaynin oo ay leeyihiin, ilaa hadday Ceerigaabo tahay iyo ilaa hadday Galbeed Salkii tahay, meeshay leeyihiin ay tegayaan. Haddana maanta, maasha Allah, waxay aadayaan Wardheer iyo wadadii Wardheer iyo la furay laamigii isku xidhayay. Marka soo dhawaada, ku socda siyaasadda hardlist qabsanaya.
Yaqaan marka waxaan siinayna inanka taliyaha. Taliyaha ma joogto?
Waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya.
Inanka taliyaha dhigta.
Anigu Buur Madow waan iskala gogo'ay. Horta Buur Madow oo xunjadaya oo yoocadaanu tegaynaayo waa ka. Horta Buur Madow shalay wiilkii geeliisa la joogo adeerka u ahaa, isagoo soo taagan baa qorigiisii laga soo qaatay. Buur Madow horta dadkaagu waa dadka noocaasa weeye. Waxaan dee halkan maxaabiista noo ahay guryaha biyaha nooga dhaashaana waa dadkaagii weeye. Marka adigu tabaraad maanta kuwa soo hanjabto iyo dee meelaad ka soo hadashid dee maba joogtid. Geelaagii daaq u raadi, geelaagii sahlay. Ma ogtahay in badan waxaad raadin jirtay in geela cuntada laga mamnuuco? Geela cuntadii waa laga mamnuucay, ma garata?
Walla hambalyo.
Wallaahi waa laga mamnuucay.
Waa dhaqaaqay. Xagee loo diiday inay galaan cunteeyaan?
Geeli Buur Madow abaar buu joogaa, ma iman kartid baa lii dhulka geelaha.
Xagee? Magaciis, magaaladiisa magaciis?
Dee meesha Ceel Foyni ka shaysu joogaa, waa tii shalay halkaa laga eryaday.
Mala diiday?
Oo shalay ma ogeyn?
Shalay dagaalka dhacay ma ku helin shawani waa ku loola dadka dhan tagaa.
Qolkaaga yar meel dheer bay qayladiisu gaadhaan.
Shalay maad ogeyn dee, shalay maad ogeyn. Shalay inta loo tegey oo qorigii laga qaaday baa geeliina la cayriyey, isagiina wuu caray isagoo dhaawac ah.
Allah, magaalada marka annaga iskale miya mise ayaga noo imaaday mise anaa u tagnay?
Dee waa dhulkii la wada daaqi jiray dhexdhexaadka ahaa. Marka Buur Madow waxaan u malaynayaa xigmad badan oo ku hadhay inaanay jirin. Wax badan oo maanta ka hadla waa un iska cala hadal, cala hadashay, nin cala hadlay oo dhaqankii Soomaalidana laga mamnuucay, awooddiina laga qaaday, bahdilan oo ooyayaan. Dee kolley anigu arkayay aan xigmad kale meesha kama muuqanayn. Xuduud baa yoocaa iyo Somaliland lagama bixi karo iyo xagee waxaas ka shaatay. Shalay isagu soo tuurna lahaa nin daarada kursiga geeli lahaa, kursiga Soomaaliya maamulayay. Shalay markuu Garowe joogay, maanta shalay soo tuu Garowe Soomaali maamulayay, soo tuu ninka daaroodkaa dooranayay. Isagu goor uu anigu waalaya ma aqaano. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Xaqiiqadu waxay tahay oo dee aan meel la idinka dhaafi karin.
Faysal maxaad ka Faysal wuu qayliyey maanta.
Faysal soo Cabdiwal Caligaas ku dhegan baa arkayay.
Warshada ee dhotay.
Anagu wiilal daraawisheed baanu nahay. Halkaasaan taagannahay idoor af iyo adinba anagu geed baanu ku xidhnay. Waxaana u sheegaynaa oo ay khasab ku liqayaan inaanay jirin Soomaali kala go'aysa iyo wax la yidhaahdo qaran iyo wax meel istaagayo Isaaq, dowladdu Isaaq madax ka yahay. Wallahi waanay dunidan uga dhacayn iyo Geeska Afrika. Haddaa waalasaan iyo haddaad dhulkaas la dhacasaan iyo haddaa isduldilasaanba, inaa oydaan xor baa utiina, guryihiina ka dhex oydaan, afkiinana idinkaa leh. Laakiin xaqiiqadu dee miiskay taallaa. Yoocadu waa tii shalay adigoo nooc walba hub wata inta lagaa tirsaday, kuwii aad soo dirtayna qaybna xabsiyada ku jirto, qaybna maalin walba roobkii shalay daay, xalay roobkii daay, xalay wuxuu soo fagay moyda tuutihii iyo lafihiisa suran. Gabaygii ay ku jirtay kumuu ahaa iyagoo cagaarkiinaba bahalku quutaa, iyagoo tuutihii xidhan bay xilligan dhoodi daadku ka soo qaada, ma garata? Kuwa aad soo wadaana wax allaale waxay kaga duwan
Waxaa ku weydiin lahaa dadkaani, fiiri maanta markaa inagu leef leef yar nagu dhacday sheeko, meel kasta waxaa la dhahaya nabadii bay qaateen, Ceergaabo ma haystaan. Maxay tahay waxa Ceergaabo see loo haysan? Ceergaabo yaa laga raba marka inuu ku dhinto? Keliga maa ku dhimanayna Ceergaabo mise Daarooda dhan baa degan? Waay Ceergaabo markaa loo xasuusta la dhaha dhul
Waa la nabad la qaatay meeshan ma jirto. Meeshan madal bay ahayd, waa lagu wada hadlay.
Yani wixii intii jambalkii wuxuu malaynayaan
Hal ujeeduuna ka lahaa garaadkaasi in suldaanka guuda Isaaq laga maqlo. Anigu dhul duulaan kumay xisaab kalena meesha cid isuguma iman oo kamay sheekaysan, ma garata? Xaggaad leedahay iyo xaggaan leeyahay iyo xagge waxa adi kama wada hadlin. Caddee buu ku yidhi dhulkayga inaadan duulaan ku ahayn, ma garatay? Cagaabna dhulkaa unbay ka mid tahay. Waxaan malaynayaa toobig halkaa laga sii furo oo dee dadka nabadda iyagu
Ma soconin, naga dhaaf magaalada anaa kara haystay. Dadka dhan buu taala qofka cishana cishto.
Ma magaalada Sixirkiina hadda waa helay, sixirkiina hadda waa la helay.
Waxna ma gelin gooni ah.
Dhawaan waa la soo saarayaa. Sixir bay ku duugeen, sixir kale waa la saarayaa.
Dii madoobeyd saara, maxaa kaa khaldan?
Xagee sixir ku duugeen?
Dee anigaabo.
Sixirkii marka hadda marka xogtiisa sheega waa la helay.
Allah Inaa ilaa hadda garaadku ugu masaxay ninkan ama sixirkiisa shaqeeyba after nogra doogar maxaa la baa after ayaamo kadib yaa way sixireen
Xogtiisii waa la helay.
Adkaar buu Akhristaa abaayo, garaadka waxba kuma karaya.
Ceergaabo. Alxamdulilah.
Garaadka waa xaafid alqur'aan.
Ceergaabo sixir may dhex dhigeen?
Oo sixirka soodigoga bisadii laga keenay carab.
Yaa loo furaya markaa gariiqaan.
Wadaadaa joogay, sheekh Aadan weligaa joogay.
Haa, howlahaasoo dhan adigu way dhammaadeen. Ma rabno inaan siraha fikirno, laakiin waa la isfahmay.